Fayaquulu Allahu tacaala fii tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir waaqaama salaata waaata zakaata walam yakhsha ila Allaha facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Wa qaala rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii, waxaan joognaa dhismihii masaajidka Masjidul Irshaad laga dhisahayo magaalada Beledweyn, xaafadda Horseed, gaar ahaan laanta ku Tiimbo, agagaarka Villa Cariish. Waa arkaysaan masaajidku. Masaajidku markii hore wuxuu ahaa masjid oo biyo fadhiisina, biyihii baa galay, masaajidku waa dumay, waa la dumiyey. Dadka muxsiniinta ee walaalaha ah yaa loogu qaylyahayaa masaajidka. Waxaan idinka codsanaynaa wax allaala waxaad u heli kartaan oo qof walba uu heli karo oo aakhire uu geysanhayo inuu masaajidkaa ku baxsadaa la rabaa. Nabigeennu calayhi salaatu, Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Man iimaankii baa lagaga maqhraati kacayaa. Waxaa camira masaajidda Ilaahay qofkii rumeeyey Ilaahay, iimaankii jannada lagu galahayey ee aakhiriya adduunba wanaaggoodu ahaabaa lagaga maqhraati kacayaa haddaad masaajid camirto. Masaajidka camirkiisana waxaa kow ka ah dhismihiisaa kow ka ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna.
Waxaan halkaan u taagannahay ogeysiis iyo wargelin aan wargelinayno dadka muxsiniinta ah masjidkii halkaan ku yiilay ee ahaa Masjidul Irshaad oo maaragtay duruufo ay la soo darseen ku saabsan maaragtay dhismihiisa ayaan u qaylo dhaaminayna oo aan dhammaan muxsiniinta gudaha dibaddaba aan wargelinaynaa in laga qayb qaato. Marka insha Allahu tacaala waad arki doontaan sawirkiisa intaan la dumin ka hor siduu ahay iyo hadda oo la dumiyey oo gadaasheen oo ka muuqda dhismihii oo socdo. Marka waxaan rabnaa oo ujeeddaduna ay tahay masjidkaas waxaa lagu tashanaa inay dhisaan oo ay dhammaystiraan waa dadka khayrka jecel oo dal iyo dibadba joogo. Waxaan rabnaa inta marka codkeena uu gaarayo ama muuqeena taqaano ama Ilaahay dartiis maaragtay doonaysa in wax ula baxdo, masaajidkaas in gacan weyn laga geysto oo la boobsiiyo oo maaragtay sida la sheegay maaragtay jameeca dhan ayaa ku xirneeday. Meel ayuu keligiis ku yaallaa masaajidka ugu soo dhow, waxaan malaynaa 1 kilomitir uu jiraa, masaajid kale uma dhowo. Marka in aan maaragtay dadkii halkaan ku cibaadaysan jiray oo khayr ku ogi jiray intaysan kala tegin in la soo boobsiiyo oo khayrkaas laga qayb qaato ayaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaanan idinku yeeraynana waa khayr, waxaan idinku yeerayno waa khayr weeyaan. In masaajid dhismihiisa waa la ammaanay. Waxaa naloo sheegay, culimmadu noo sheegtay, mid dariiqii ugu dhowaa ee jannada lagu tagaa inuu yahay. Waxaa qof kasta oo adduunyada u joogaa inuu adduunyadana uu nolol wanaagsan ka helo, aakhiradana uu janno helo. Labadiiba way isku wadataa. Haddaad masaajid dhisto, noloshii adduunka wanaagsanaydna waad helaysaa oo Ilaahay baa kuu fududaynaya oo sadaqada aad bixisaa kuu fududaynaysaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo haddee jannadiina waa la sheego, gurigii Ilaahay kuu dhisay waxaan u malaynaya cid kaloo gelaysaa ma jirto. Waxaan u taagannahay marka habeen iyo maalin guddigu u taagan yahay, idinkaan mas'uul idinka nahay, idinkaan idiin shaqaynaynaa, muxsiniintaan u shaqaynaynaa. Naftaada wax ula bax, waalidkaa wax ula bax, carruurtaada wax ula bax, kuwa xanuunsan wax ula bax. Hadde waa sadaqa jaariya. Waad arkaysaan shaqaa ka socota. Shaqadaas socoto waxay u socotaa hadday bir ahaan lahayd iyo hadday shamito ahaan lahayd iyo hadday dhagax ahaan lahayd, hadday ciid ahaan lahayd iyo hadday shaqaalaha ahaan lahaydba, idinkay idin sugaysaa. Gaar ahaan waxaan si gaara baaq ugu dirayaa qurbajoogta oo runtii qaybo weyn ka qaadatay horumarinta guud ahaan waddanka, gaar ahaan xagga masaajidada. Xagga masaajidada u soo hormara insha Allaahu, u soo hormara. Waan idinku ducaynaynaa insha Allahu carruurtiinna iyo maaragta nolosha aad ku jirtaan Ilaahay mid fudud Ilaahay idinka dhigo. Haddee idinkaaba qof kasta oo hawshaan ka qayb qaata waaba qof maanta nasiib leba.